Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha oo ahadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Professor Siciid Ciise Maxamuud, guddoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, ahna murashax u taagan jegada madaxtinimada Soomaaliya. Dhinacyo badan oo ku geedaaman taariikh nololeedka Professor Siciid Ciise Maxamuud, ajandihiisa siyaasadeed iyo arrimo kale oo ku geedaaman guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaa inta barnaamijka uu soconayo aad ka bogan doontaan. Professor, marka hore soo dhowow. Marka xigtaay, waa kuma Professor Siciid Ciise Maxamuud?
Waa mahadsan tahay mudane weriye Xasan Kaahiye. Sidoo kale waa u mahad celinaya maaragtay warbaahinta Som News iyo dhammaan shacabka maaragtay barnaamijkan daawanaya. Marka koowaad horta anugu waxaan ahay musharax, anigoo ah Siciid Ciise Lugoole. Waxaan maaragtay ahay musharax madax bannaan oo siyaasaddiisu ay tahay dhexdhexaad, dhexdhexaadna ka ah muxaafadka iyo mucaaradka. Runtiina maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo mabdi'iyana aaminsan in danta guud iyo wanaagga guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed u taagan sidii wax looga qaban lahay. Haddana markaan kaaga warramo sababta dhexdhexaadnimada keentay, waad garan kartaa waddanka hadda waxaa ka jira muxaafad madaxweynaha maanta xilka haya uu leeyahay iyo mucaarad u badan maaragtay mas-uuliyiin xilalka dalka soo hayay. Markaad fiirisid labadoodu, waxaad u malaysaa inay xoogaa ku fogaanayaan soohdinno gaduudan oo labada cirif ee siyaasadda inay kala aadeen. Siyaasadda maaragtay mucaaradku iyo muxaafadkuna markaad fiirisid, waxay labaduba ay u jihaysan yihiin waa danta guud iyo maslaxadda ummadda ay dhammaan wada rabaan, laakiin meesha kuma jirto cadowtinimo siyaasadeed kuma jirto. Waana waxa loo baahan yahay meesha in laga saaro loo baahan yahay. Mideeda kaleeto, mucaaradkii iyo muxaafadkii intuba waxay ka midaysan yihiin nin walba hadduu helaya fursadda u saamaxda inuu doorashada boobo. Waa ka sintaas, waa ka wada sameeyeen, labada dhinac waa ka sameeyeen. Horena waa loo soo arkay, haddana maaragtay qolada hadda joogtaha way danaynaysaa. Marka waxaa intaas kaloo ka sii daran mabaadii cad iyo fikir cad oo maaragtay la dhihi karo alaleeyahay waxaan ay labada dhinac wataan oo xoog leh ma jiro, oo inta badan waxaa ku gadaaman maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo dana shisheeye oo aan la garanayn ujeedooyinkooda. Waxaa ku gadaaman dariiqooyin diimeed oo kala duwan oo haddana iyagii isdagaalsan ayaa ku dhex jira, mid walba ku dhex jira. Taas marka waxay keentay anugu inaan ka qaato siyaasad dhexdhexaada aan ka qaato, aniga oon maaragtay macnaha ka soo horjeedan muxaaradnimada, ka soo horjeedan muxaafadnimada, ka soo horjeedan. Taas marka waxay keentay in maaragtay runtii aan noqdo musharax ka madax bannaan labada dhinac, ka dhinac bannaan. Markaa fiirisid, Xasanow, dowladnimada waxay leedahay qiimo oo qayiimahay leedahay. Marka la samaynayo waddan la abuurayo oo jamhuuriyad la dhisayo, waxaa jira qiimo iyo waxaa jira maaragtay qasad iyo waxaa jira maaragtay ballan magacaas la jiro oo dowladnimada iyo xorriyadda lagu siiyey waxay kafaalo qaadaysaa inaad la timaadid 1000 waxyaabood oo dowladda looga baahan yahay, iyadoona loo baahan in la sheeg sheego. Ayaa madax bannaanida dowladnimadu waxay tahaba ballanqaadyo ay u samaynayso shacabkeeda, hadday noqoto xag bulsho, hadday noqoto xag dhaqaale, xaq xaquuq, xaq sinaan, xaq cadaalad. Marka waxaan anigu runtii markaan taariikhda Soomaaliya dib u fiiriyo aan jecelahay marka koowaad inaan aqoonsado odayaashii dalkan loogu yimid ee runtii halganka badan u soo galay, oy ka mid yihiin macnaha boqortooyinka Ujuuraanka, ay ka mid yihiin kuwa Biyamaalka, ay ka mid yihiin maaragtay Galadigi iyo kuwo kaloo fara badan. Aabbayaashaas waxay ahaayeen runtii dadkii iyo kuwo kaloo badan kuwii ahaayeen waxay aas-aasay Soomaalinimada ahayd. Waxaana marka aqoonsi ahaan aan jecelahay inaan maaragtay macnaha uu gudbiyo, ugu mahad celiyo dhulkan iyo badahan iyo webiyadan ay dhexalahaan noo soo gaarsiiyeen, ayagoo dowladnimadoodu iyo wadanimadoodu ay aaminsanaayeen qabiil, tribal nation waxleed ay aaminsanaayeen, ama wadaniyad ama dowlad ku dhisan qabiil. Waad og tahayoo qolo walba, tuulo walba ugaaskooda iyo boqorkooda iyo wabarkooday lahaayeen, way kala madax bannaanaayeen. 1000 maamulaa ka dhex jirtay Soomaalidaas markaas jirtay.
Laakiin dadaalka ay noo sameeyeen iyo wanaagga ay noo keeneen, ay dhaxalkan maanta ay noo reebeen, waan uga mahad celinayaa, waan u aqoonsanaa. Sidoo kale wadaadadii Soomaaliyeed oo runtii markii diinta Islaamka soo baxday ayaga naftigooduna halgan ummadda u galay oo ku dadaalay inay qiimaha maanta dhaqankanaga uu leeyahay ku saleeyaan diinta Islaamka iyo aqoonsiga ninka Soomaaliga uu leeyahaba ay ka dhigaan Islaamka ka dhigaan, ayagana waa maarata u mahad celinayaa. Waxaanan aaminsanahayna ayaguna inay qasadkooda ahay inay sameeyaan Islamic nation ama dowlad iyo waddan Islaam inay sameeyaan. Waxaan aaminsanahay oo kale markii lasoo socdo qaybta saddexaad in Soomaaliya runtii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo ay timid waqtiga gumaysiga. Gumaysigaas inkastoo dhibaatooyin badan uu u geysto Soomaaliya oo dhulal ayaga kamida iyo dad kamida uu ka qaaday, haddana waxyaabaha aqoonsiga aan ku siinaya waxaa ka mid ah gumaysigu Soomaaliya wuxuu ku soo kordhiyey dowladnimo cusub. Waayo waxaad ogsoon tahay waddamada reer galbeedka waxaa inta badan qarniyada Soomaaliya la gumaysanaya ka hor ka jiray dowladnimo nuuceedu cusub yahay, oon ku salaysnayn kalitalisnimo, oon ku salaysnayn boqortooyo, ku salaysan dimuqraadiyad ayaa ka curinaysay. Taasay noo keeneen. Waa max marka faa'iidada anaga noo lahayd oo aqoonsiga aan ku siinaya? Waxa waaye ummaddii Soomaaliyeed oo tuulo tuulooyinka ah inta baaba'asheen ay hal meel isugu keeneen, hal caasima u sameeyeen, hal xarun u yeeleen, hal dowlad u sameeyeen, hal calan u sameeyeen. Taas marka waxay xoojisay midnimadii ummaddii ayay xoojisay. Marka modern nationkaas runtii abuurmay oo dowladnimadeeda runtii maaragtay ay ka imaanaysay mid anagu aan dhaqan aanu lahayn ma ahayn, laakiin waa mid Yurub nooga timid. Taasaa maaragtay macnaha Soomaaliya ahayd midda maaragtay oo ah dimuqraadiyadda, hanaan dimuqraadiyad oo ah xukun rayid oo ku salaysan dimuqraadiyad. Soomaalida markaa fiirisid marka dhaqanka la qaadanaya waxbaa ka jiray oo Soomaalidu ay lahayd. Marka laga hadlayo dimuqraadiyad, waddan walba siduu u macnaystaa si dhaqankiisa, diintiisa, dadkiisa waafaqsan ayuu u macnaystaa. Marka la fiiriyo Soomaaliya, bal aan fiirino maxay dimuqraadiyadda ka haysatay intaan dowladnimadan cusub iyo qaabkan cusub Yurubka ay soo gelinin. Waxaa ka mid ah xorriyadda geljirka. Macnaha ninka geljiraha 100% wuxuu ah xor. Halkaas waxaan ka haysanaa qodob dimuqraadiyadda ah oo xagga xorriyadda ah, oo qofku inuu wax dabraa aysan jirinin oo wax badan uu xor u yahay. Markaa fiirisid xagga xuquuqda Soomaalida, waad og tahay waalidka xuquuqda ugu sarreysaa la siiya caalamka dhan. Fiiri, Soomaalida waa meelaha waalidka aad looga xushmeeyo. Taasina marka waxaa waaye qofka haddii uu waalidkiisa xuquuqdiisa ogol yahay, xuquuq Soomaaliyeed ayaa jirta waay macnaha oo asaas yeelan karta. Haddaad dhinac kale ka fiirisid xagga hoggaanka, waad garan kartaanoo dadku waxay ku xirnaayeen hoggaanka Allay ku xirnaayeen. Haddii marna the rule of God oo jiro, the rule of law waa imaan karaa, oo waa wax isku xiran in maaragtay markaas dadku ay dhaqankoodii, xeerarkoodii iyo dowladnimadoodii ay u hoggaansamaan. Ugu dambaystiina inta badan codka waxaa mas'uul u ahay ama ay astaan u ahayd waxa la yidhaahdo aqoonsiga. Soomaalidu haybadda iyo hibada qabiilkuma bixi jirin, waxay u madax bannaanaayeen. Ninka geesiga ah xataa hadduu cadowgaaga yahay waa la aqoonsan jiray. Ninka maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo ah markaad fiirisid ah gabyaaga ah maaragtay meel walba waa laga aqoonsan jiray. Ninka maaragtay dadaala oo maaragtay deeqsiga waa la aqoonsan jiray. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd Soomaalidu inay lahayd cod ka madax bannaan wax markaas ayagu ay haysteen, oo ah inay samayn karaan waxa la yidhaahdo codeyn madax bannaan inay samayn karaan.
Waa gartay. Marka arrimahaas oo dhan laga gudbo, rajo intee la eg ayaad ka qabtaa inaad guulaysato?
Runtii marka la fiiriyo, maadaama aan way arag u soo ahay laba mar oo hore, inta badanna aan rajaynayey maaragtay labadii mar oo horeba aan rajo fiican qabay oo aan lahay maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo maanta aqoonta aad leedahay iyo waayo aragnimada aad leedahay iyo Yurub adoo soo deganayo 10 sano, 15 sano ku dhowaad adoo soo deganayo, 20 sanana maaragtay macnaha wax la yidhaahdo Maraykanka joogay, waxyaabahaad ku soo aragtay wax badan ayaa dalkaaga aad maaragtay ugu horumari kartaa ama aad ku soo kordhin kartaa. Yaan waxaan aaminsanaay in wax badan 2012-kii ama 2016-kii aan ku guulaysan karay. Nasiib darro, mar kasta Soomaaliya waxaa ku jirta faragelin ayaa ku jirta.
Waa gartay. Weli faragelintii waa la sheegayaa, waa ay jirtaa, iyadoo ay jirtana waa ku dhiiratay mar kale inaad murashax madaxweyne noqoto.
Yes, marka waxaan rajaynaynaa markaan ilaa sanad walba marka la fiiriyo doorashadii 2012-ka sidii la rabay iyo sida madaxda u rabtay uma dhicinin. Tii 2016-kana sidii la rabay iyo sidii maaragtay dadku ay damacsanaayeen umaysa dhicin. Tanna waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inay noqoto oo inta badan waxyaabaha la dooranayo aysan noqonin qoladan mucaaradka ah.
Ama aysan noqonin muxaafadka, laakiin ay noqoto alternative kale ama xal kale oo dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan labadooda. Rajada aan qabnaha waa taas. Taasaana waxaan ku rajaynaynaa inaan leenahay qof ka mida gruubkaas madaxa bannaan ee dhexdhexe inuu soo baxo, annagoo ogsoon mar kasta Soomaaliya doorashadeedu inay boob iyo musuqmaasuq ay salka ku hayso. Waa rajo waxaan qabnaaho, laakiin ma ahan wax xaqiiqa oo aan taaba karna maahan oon ku dhihi karno waxaasaan adeegsanaynaa, maadaama shacabkii aysan lahayn cod toosa oo ay madaxdooda ku doortaan aysan lahayn. Rajada aan qabnaa waxay tahay dadka si dadban loo soo doortay xildhibaanadaahu inay mar kastaahuba maslaxadda ummadda fiiriyaan, ay arkaan wixii hore u soo jiray, ay arkaan waxa hadda jira, ay arkaan meesha loo socdo iyo mustaqbalka. Taas way marka rajadanadu aan ku qabnaaho inaan is leenahay waad maaragtay waad ku guulaysan kartaan.
Professore, rajo intee le'eg aad ka qabtaa xildhibaan 101 qofood ay soo dooratay, 101-ga qofood suurtagal ay tahay lacag ku dhow $100,000 inuu ku bixiyey? Sidee suurtagal ku tahay in oo doorasho uu aragtidiisa iyo mabda'iisa uu aaminsan yahay uu murashax madaxweyne ku doorto? Sidee? Waa su'aal la isweydiinayo.
Waa run. Horta dhibaatada ugu weyn ee dalkanaga haysataahu waa iibsiga codadka ama lacagtu saameynta ay ku leedahay codka ay ku leedahay, waana mid soo jireen ah ilaa iyo maalintii aan qaadanay xorriyadda 60-kii lasoo waday waaye. Laakiin mar kastaahuba waddanka Soomaaliyeed ma aaminsani inay jirto qof maaragtay macnaha lacag inta qaata mabda' lacaga ku codeeya. Waa yarya, boqolkiiba waa 25. Tusaalena waa kuu soo qaatay oo xilligii doorashadii 2012-ka musharaxiintu iyo madaxdii markaas jirtay waa kala awood badnaayeen, waa ka dhaqaale fiicnaayeen. 12-ka, 16-ka sidaasoo kale, kuwaana hadda waa sidii oo kale. Laakiin mar kastaaba rajada meesha taallaa waxay tahay ninka ah xildhibaanka ah, tayada xildhibaannimadiisu iyo mustaqbalka uu dadka ka leeyahay iyo dowladnimada ka leeyahay ayay ku xidhan tahay.
Waa gartay. Saddex doorashaad u soo joogtay oo dhammaantoodba Muqdisho lagu qabtay oo murashaxiintoodii jagada madaxweynenimada aad qayb ka ahayd. Maxaa farqiga u dhexeeya middan hadda la filayo inay qabsanto, midii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, midii ku horreysay oo Xasan Sheekh lagu doortay? Maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Mar kasta horta oo doorasho la qabtaahu, saameynta ugu weyn waxaa iskale cidda qabanaysa ama dowladnimada markaas jirta. 2012-ka iyo 2016-ka cabsida badan oo musharaxiintu ay qabeen waxay ahayd midda kooxdiimeedka ama macnaha waxa la yidhaahdo sectiska ama dariiqooyinka diinta oo siyaasadda ku dhex milmay, awoodo badanna ku lahay ama maaragtay macnaha waddamada Carabta ku lahay. Hadda waxaad u malaysaa taas xoogaa in dowladdan hadda ay wax badan ka beddeshay oo ay maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo wax badan oo hore u soo jiray ay ka maqan tahay meesha, laakiinse ay soo zaa'iday midda maaragtay macnaha dariska ama Afrikaanka ay soo zaa'iday. Marka qofkii shalay qabanayey 2012-ka iyo shaqsiga qabanayey muxuu ahaa wax la yidhaahdo 2016-ka iyo kan hadda qabanaya way kala duwan yihiin. Doorashaduna inta badan waxay xoogga saartaa waa shakhsiyadda markaas qofka mas'uuliyadda iska leh oo qabanaya siduu markaas uu wax uga qabto. Taasna waxay keentaa in qaybo badan oo wadaninimo ama qaybo badan oo waxtar leh ay iska beddelaan wixii hore u soo jiray, oo qof walba wuxuu ku dadaalaa in hal tilaabo hore loo qaado ku dadaalaa. Marka taas waa midda maarata macnaha aan is leeyahay farqi ayaa u dhexay karta oo ka duwan sidii la arki jiray ee doorashada ka duwan. Taas waa midda aan maarata aan u arkaya.
Dhowr jeer ayay dib u dhacday doorashada guddoonka aqalka sare oo guddiga iminka dhisan ay shaaciyeen. Aragtida aad ka qabtid guddigan waa sidee oo maxay tahay? Dib u dhacaasi maxaad u aaneyneysaa?
Runtii horta waxaa dowladda hadda jirtaahu oo saaxiibkay madaxweyne Farmaajo oo hadda hoggaanka u hayaahu, maalintii xilka ay heshay madaxtinimada way ogeed mandate-ka hor yaalla ama waxyaabaha laga rabo inay fuliso way ogeed, oo inta badan ay ku soo fashilmeen kuwii ka horreeyey, laguna qasbayay asaga caalami ahaan iyo guud ahaanba inuu ku guulaysto in doorashada xigtaahu qof iyo cod in la helo, in axzaab lagu galo, in maaragtay nidaamyadii iyo maarata sharciyadii axzaabta iyo qaabkii doorashada loo geli lahaa o dhan oo la sameeyo, in dastuurkii la sameeyo, in maxkamaddii bada, waxaasoo dhan wuu og yahay. Isagoo og ayuusan samaynin. Mana Markii marka meesha ay ka baxday doorasho qof iyo cod oo laisku soo hadlay oo aad sidaa la socotay, Jawaari uu dalbado yidhi, war ama aan hadda go'aan ka gaarno, hadda hal sano ama 2 sano aan joognaahe, inaan doorasho qaba inaan qaban karin, waad ogta xilkiisa ku waayey. Kadib waxaa dhacday in doorashadii la yidhi ha laga dhigo mid maaragtay macnaha loo noqdo 2016-ka, laakiinse wax laga bedelo. Heshiiskaas marka wuxuu ahay in la helo dhowr arrimood oo isdul saaran. Waxaana ugu weynaay in doorasho marka la qabanayo ay noqdo doorashada wax raalli laga wadaya. Isku dhinac waxaa ah doorashada dowladda oo ah mid dhexe iyo mid maamul goboleed, in horta wax isla ogaadaana loo baahan yahay. Dowladda oo meela iyo musharaxiinta oo mucaaradahaadu ama ha noqdaan maaragtay muxuu wax la yidhaahdo dhexdhexaade, ayaguna markaasay maaragtay macnaha wax la yidhahdo ay heshiis waxay la gelayaan dowladda la gelayaan oo wax la ogol yahay ayay rabaan. Waxaan aad uga xumahay in waxyaabo aan dhib lahayn oo si sahlan loo bedeli karo oo dad ay tabanayaan inay qaadato waqti dheer lagu jiido. Taasna waxaa sabab ah dowladda hadda jirta iyo hoggaanka hadda jirta ayaa u sababa, sababtoo ah haddii isla markii wax laga qayliyo wax laga bedeli lahay, waxaa imaan lahayd in si is ogol ah maanta ee doorashadu loo bilaabo geed socodkeedii.
Waa gartay. Caqabadaha ku muuqda ee ku horgudban ee horyaala ee doorashadan maxay tahay?
Runtii markaa fiirisid, horta doorashadu wax sahlan maahan. Waddan walba oo caalamka ka mid ahu markuu doorasho gelayo, ama yaa wuxuu la soo baxaa baangadiisa ama qorigiisa la soo baxaa. Waa waqtiga inta badan xasilooni darradu ay jirto, nin walbana uu aaminsan yahay, tuhun qabo ama uu qabo kalsooni darro ah, codkaagaa la boobayaa ama waxaadan raalli ka haynaa la keenayaa. Marka taas way horta hore midda ugu weyn ee kalsooni darrada ah oo ugu weyn oo dhibaatada inta badan ka haystaa. Haddiisan maamul goboleedyada aysan kalsooni lahayn, haddii shacabkii uusan kalsooni ku qabin doorashadii, haddii madaxdii dowladda naftigooda aysan kalsooni ku qabin dadka kale wax ay qabaan, waa garan kartaa adigu waa maaragtay doorashadaasu caqabadaha ugu weyn marka laga tago dhaqaale lagu fuliyo, marka laga tago maaragtay farsamadii lagu fuli lahay, wax ugu weyn oo ugu muhiimsano macnaha waxa waaye waa trust.
Waa gartay. Sidee suurtagal ku tahay doorasho wada ogol ah inay qabsanto?
Doorashadu waa sahal. Laba mid in ay ku dhici kartaa: in madaxda hadda jirta ay tanaasusho, sababto 4 sano oo ay awood lahaayeen waxba waa qaban waayeen. Horta qofku waa inuu fahmaa waajib laga rabay ayaad fuli weysay. Marka waa inuu tanaasul galaa qofkaas oo madaxweynuhu ama iscasilo ama uu ogolaado wax ay rabaan mucaaradka iyo maamul goboleedyadu. Dood kale meesha ma taalo. Marka la fiiriyo, saad la socotid, madaxweynuhu marka dowladdiisa oo bilaaw yahay asaga awood badan, mucaaradku awood ma lahan. Laakiin marka mudaxileedkiisa uu dhammaado, awoodda waxay u wareegaysaa mucaaradka. Shacabku waxay rabaan isbeddel. Taasaa waxay keenaysaa inta badan aragtida mucaaradku uu ku xoog bato shacabka, ilaa waxa mucaarad iyo muxaafad ama dowladu u dhexeeya waa shacabkii. Shacabkaas qofka maarata dareenkiisa iyo kalsoonidiisa maarata macnaha u aqbalo unbaa maarata awoodda yeelanaya. Marka waa sidaas waaye, waa laba midow. Haddii taas la waayo, ama madaxweynuhu uu tanaasuli waayo ama uu iscasili waayo, de waxaa imaanaysa marka madaxweynkeedu dhammaado in shirweyne qaran dib loo abaabulo, markaasna la sameeyo dowlad maaragtay kusiisimaha la sameeyo oo dad dhexdhexaad ah oo Soomaali isla raalli ka wada yihiin loo dhiibo xilka, loo dhiibo inay dowladda meesheeda ku hayaan. Wax ma magacaabi karaan, wax ma samay karaan, laakiin dalka waxay gaarsiinayaan doorasho dadku ay raalli ka wada yihiin.
Horey mucaaradka iyo midowda musharaxiintaba waxay tilmaameen in wixii 8-da Febraayo ka dambeeya aanay suuragal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya sii joogo. Waxaan ogsoonahay oo aan ka warqabnaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh dhowr bilood oo farsamo ah ayuu ku darsaday. Shariif Sheekh Axmed hal sano Kampala Accord ayuu ku darsaday. Iminka adiga waxaad ka dhawaajisay in shir la abaabulayo. Waa tuma horta cidda shirkaasi abaabuleyso? Maxay ku kala duwan yihiin Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Shariif? Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta markaad fiirisid inta aad sheegaysidba waa jiraan oo doorashadu farsamo ahaan waa ku jiitami kartaa, waana wax adduun ka dhacda. Laakiin inta ay jiitamayso waa ay noqotaa bil iyo laba noqoto, ma fahamtay? Laakiin haddii la yihahda hadda kow kow la bilaabayaa, hal sano waa soconaysaa ma 6 bilood waa soconaysaa, wax macquula maahan oo la aqbali kara maahan. Haddii mudaxileedku uu dhammaado, kii baarlamaanka waa dhammaado, waa ognahay, kii madaxweynaha dhima hadduu dhammaado, markaas awoodda madaxweynuhu waa ka baxaysaa gacantiisii asagoon waxba samaynin. Fashilkana asagaa iskale. Waxayna noqonaysaa sida aan kuu sheegay in maamulada jira iyo dadka siyaasiyiinta ee saamileyda ah Iyo saaxiibada Soomaaliya danaynaya inay shir isugu yimaadaan, Soomaalida dib loogu qabto, la yidhaahdo qaabkeed rabtaan in maarata macnaha doorasho geli kartaan. Shirweynaha qaran iyo wadatashiga ummadda Soomaaliyeed si fudud waxaa uga imaanaya qaab sii socodsii kara dowladnimadii, oo ah marka hore in la sameeyo dowlad maarata aan ku meel gaar ahayn, laakiinse ah caretaker kusimo ah in la sameeyo, dad maarata mas'uuliyiin dhexdhexaad ah la raadiyo. Tusaale ahaan waxaan ku soo qaadanaya, haddii lasoo qaato ninka la yihahdo Cabdi Xaashi, musharax ma ahan, isagoo wax ma rabo. Haddii asaga iyo laga sameeyo kooxiisa si kusimida way usii noqon karaan. Yaa samaynaya? Shacabka saa samaysanaya. Ilaa iyo hadda maamul goboleedyadu dowladnimadoodu waa jirtaa, ma doorashaduna waxay ka dhacaysaahu waa maamul goboleedyada. Maanta Xamar waxa ka dhacayaahu waa wax yar oo laisla ogol yahay waaye, laakiin inta badan xildhibaanada waxay ka imaanayaan waa gobollada ama maamul goboleedyada. Ayagaa la rabaa inay xaqiijiyaan oo ay maaragtay macnaha waana jiraan ayagii oo ilaahay hadda maaragtay waqtigooda waa socdaa, in iyaga oo xibin ka ah musharaxiinta iyo saamilada siyaasadeed oo kale waxaa loo baahan yahay shirkaas lasugu imaanayo. Waxaa ka qaybgelaya shirkaas dambe bulshada ummadda Soomaaliya ka qaybgelaysa, inta dadka Soomaliya wax u sheegi karta, hadday culmo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday haween tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday tahay maaragtay macnaha waxa la yidhahdo bulshada rayidka, ururada maaragtay macnaha rayidka ah, waxaasoo dhan way ka qaybgelayaan. Taasaana keenaysa sidii hore u dhacday shirkii Carta ama u dhacday Ambagati ama u dhacday sidaasoo kale si lamida in loo sameeyo. Waa qasab haddii ismariwaago uu socdo. Mana ahan Soomaaliya in ama uu madaxweyne Farmaajo ama mucaaradku ay dagaal geli karaan, taas macquul maahan. Laakiin waa in la helaa siyaasad dib u heshiisiin ah oo loo sameeyo siyaasiyiinta loo sameeyo. Waana mid aan ku leeyahay waxay ku imaan kartaa shir loo wada dhan yahay oo maaragtay macnaha xubnaha dadka waxgalka ah ee siyaasadda weliba u madax bannaan iyo xubnaha bulshadu ay ka wada tashadaan ayahoodii.
Waa gartay. Dhiiladii iyo hadaladii aad jeedin jirteen 2016 dhammaadkeedii iyo iminka maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxaad u malaysaa markii aan joognay 2016-ka annaga maaragtay macnaha waxaa jiray process socday ayaa jiray oo iyo waxyaaba aan diidanayn. Processka marba waxbaa ka qaldamaya. Markii aan diidnana waxaa ka imaanaysay maaragtay macnaha in la yeelo ayaa ka imaanaysay. Laakiin hadda waxaad u malaysaa macagegnimo inay jirto oo hadday aad wax diiday aan ku leeyahay ama rab ama ha rabin, sidaan raba aan kugu wadaa. Taasaa maarata waxaad u malaysaa farqiga weyn u dhexeeya.
Halkee ka jirtaa?
Madaxtooyada Soomaaliya ka jirtaa, waxay ka jirtaa xukunkan hadda jiray ka jirtaa, dowladda hadda ayaa wadda. Ma fahamtay? Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Doorasho laba qodob saddex qodob isku qabsado oo la fuli waayo waxay dhib weyn leedahay lama arko. Wax maxaa loogu dhegan yahay aad leedahay adigu oo loo diidan yahay? Maxaa keenay in xildhibaano waqooyi oo sahlan tahay in maarata loo ogolaado dadka iska lahay? Maxay u tahay maamul goboleedyo laleeyahay macnaha wax la yidhaahdo xaqay u leeyihiin, in qaar la yidhahdo xaq wax uma leedin la yidhaahdo, in maarata macnaha wax la yidhaahdo dad lagu muransan yahay oo leeyahay waa ciidan, laleeyahay waa sirdoon, laleeyahay waa shaqaalo dowladeed, laleeyahay waa dadka baraha bulshada dadka ku caawiya, inay noqdaan kuwii ayagu lalahay dhexdhexaad ahay ee maaragtay waxay noqonayaan commissionkii doorashada. Waxaas maaragtay wax aad u fudud waaye, dood wax laga keenana ma ahan haddii aysan jirin maaragtay macnaha qasid ka dambeeya oo ah qofku inuu yidhaahdo mar kastaa huba sidaa sheegtay jiid muddo dheeraysi waa helaysaa, laakiin marka hore meel un ka bilaaw, kabacdina waxaa waaye technicality inta kale ku dhamayso.
Waa gartay. 2016 Farmaajo isku kooxaad ahaydeen, Hotel Jaziiraad ku shiri jirteen. Doorashadii kadib waa lagu waayay, halkee ku kala tagteen?
Runtii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa inaan saaxiib nahay. Doorashadaasna aniga oo ka tirsan 22 musharax oo ka soo horjeeday ra'iisul wasaarihii iyo maaragtay muxuu ahaa wax la yidhahda madaxweynihii markaas jira oo musharaxiin ahay, waxaan gaarnay heshiisaan gaarnay. Heshiiska aan gaarnayna waxaa ka mid ahay in maaragtay macnaha ciddii annaga naga mida oo timaada inaan maaragtay isku helino, waana loo heliyey. Waxaanan maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo ku heshiinay oo ugu weyneed in xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed in la dhowro, sababtoo dhibaato kasta ee adduunka ka jirtaa bal u fiirso waxay ka timaadaa xorriyad la'aan, xuquuq la'aan ay ka timaadaa. Bal adigu u fiirso haddii aad sidaan ku hore xorriyadda hadalka, midda maaragtay noolashaha, midda socodka, midka hanti lahaanshaha, midda codaynta, midda guurka, midda xaqsoorka, midda fikirka, midda shaqada, waxbarashada, daryeelka iyo caqiidada ama cibaadaysiga. Haddaa intaas xorriyad haysid, nin xora hataa waxna waa qabsan kartaa. Si Madax furan ayaadna waxaad u samaysan kartaa, waayo dowlad shaqadeedu shaqo maahan. Shacabka waxaa hodan ka dhigaahu markay xor yihiin inay ayagu wax abuurtaan oo wax samaystaan, ma fahamtay? Taasaa marka shacab ka dhigta. Markii annagu waxyaabihii aan kula dadaaranay, Maxamed wuu khilaafay. Wuu noo yimid markii doorashada la sameeyey, si daacadnimahan ula hadalnay. Markii oo uu doorashada ku guulaystay 2 beri kabacdi, intanadii waan wada hadalnay. Waxaan nin walbana wuxuu u sheegay sida u jeclaay, laakiin hadalkanagii wuxuu u qaatay hadal asaga uu dhibsanayey oo aan maslaxadiisa shakhsiga ah aan ahayn. Annagana hadda waxaan ku midaysnayn waxay ahayd danta guud oo qaranka ahayd. Kabacdi waxay ka dambaysay maalintaasaan u dambaysay cid annaga naga mida. Laba nin baan ka maqlay keliya oo si fudud ula shaqaynaysay, oo ahaa Tarsan iyo ninka la yidhaahdo maxaa Zakariya, oo si dadban ula shaqaynaysay. Inta kaloo dhanu albaabadaa laga xirtay. Ayaguna hadda maaragtay awalba dhib kuma aysan qabanin. Waxay u ogolaadeen madaxweynaha waqtiga uu leeyahay inuu qaato, maalintii xilkiisu dhammaansana in la challenge gareeyo, khaladaadkiisana lagu challenge gareeyo, iyadoo markhaati loo yahay iyo iyadoo shacabka Soomaalida indhahooda ku arkeen.
Waa gartay. 4 sano kadib maxaa qaldamay?
4 sano kabacdi markaa fiirisid Soomaaliya dowladnimadeeda, waxyaaba fara badan ayaa jira. Waan intaan kuu hore kugu reebiyey, dowlad kastaaba markay xor noqoto waxay wadataa promise ay wadataa. Waxaa hortaagan, bal aan kuu sheego dhowr shay aan kuu sheegaya oo Soomaalida hortaagan, ninka mas'uulkaana loo baahan yahay inuu wax ka qabto isla marka uu yimaado. Waad garan kartaa qabyaaladii. Qabyaaladii waa waxa dowladnimada hortaagan oo wax qaybiya. Waxaa jira musuq maasuqii oo diidaya kobaca dhaqaalaha diidaya. Waxaa jira maaragtay xagjirnimadii oo inta badan dadkii cabsigelin iyo polarization ku abuuraysa. Waxaa jira cadaalad darro aan dalka ka jirin. Waxaa jirta saboolnimo baahsan. Waxaa jirta hoggaan xumo. Waxaa jirta maandooriyaal maaragtay waddankii maaragtay ka dhigay incapacity ka dhigay oo maaragtay awood tiray. Waxaa jira maaragtay macnaha aqoon yari. Waxaa jirta maaragtay baahi. Waxaa jirta cudurro. COVID-19 kan waa la tiri koobin maahane, 100,000 Soomaalida waa ka dilay markuu safmarka ahay. Marka muxuu ahaa, waxaa jira abaaro soo noqday, waxaa jirta daadad, waxaa jira maaragtay macnaa shaqo la'aan, waxaa jirta wasaqaynta deegaanka, waxaa jirta caamis la'aan, waxaa jirta xuquuq la'aan howlgabka. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan halgamayaal rayda iyo halgamayaal military oo waddankan u soo halgamay, laakiin maanta jidka dariiqaa jooga. Aawo xuquuqdoodii aawo ay lahaayeen oo pensionka ahayd? Marka saasaan kugu wadi karaa ilaa 100. Waxaasoo dhan waxba waa laga qaban waaye.
Saaxiibka, 4 sano kadib saaxiibka waxyaaba aad ku ammaanayso ma jiraa?
Runtii 4 sano kadib dee waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah markii maaragtay macnaha waxa la yidhahda dowlad marar badan waxay gashaa khalkhalay gashaa, oo khalkhal siyaasadeed ayaa yimaada, mid amniyaa yimaada, mid dhaqaalaa yimaada. Macnaha in dowladnimadii meeshii ay ka bilowday ay joogtay meel ka hooseysa u gaarsiiyey, laakiinse ilaa hadda aan isleenahay dhibaato weyn oo maaragtay macnaha la dareemi karaaho kuma uusan imaanin, oo wax mid maaragtay lagu ammaani karo waa ay tahay. Waayo qof haddii inta wax loo dhiibo wixii uu burburiyo oo waxba aan loogu imaanin, dhibkeeday leedahay. Laakiin hadda ilaa maantay weli dowladnimadii waa jirtaa loo dhiibay, horumar badan ma aysan samaynin. Waxaan xasuustaa markii hore, tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, ciidanka xooggu inta meeshaan ka baxo wuxuu tegaya Brawo, lugu ku tagaaya, baabuur ku tagaya, ama inta ka baxo wuxuu tagaya Buulo Bardi. Maantan Afgooye iyo maaragtay macnaha Balcad adag si maaragtay macnaha wax la yihahda loo tago. Marka gaabis wuu jiraa oo meesha waa ka dhacday, laakiinse taas waa mid runtii ay taagan. Isku day badanaa jira oo ka mid ah deyn cafinta isku dayey, waana ayada nafteeda wax lagu ammaani karo waaye. Waxaa jira maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo in Soomaaliya waxyaabo fara badan oo siyaasad ahaan xagga dibadda maaragtay macnaha ka khaldanay aan lagu degdegin ayaa jiray, oo uu ka gaabsaday, awoodna u lahay inuu dhexgeli karo. Marka wax yar oo la tataabo karo ayaa iska jira, laakiin waxaasu macno weyn ma lahan marka loo fiiriyo wax laga filayey oo ah cadaaladdii, wax laga filayey dhaqaalihii inuu kobco. Waayo muhiimadda ugu weyn waxaa waaye haddaan dhaqaale xoog la jirin, caafimaad ma jiri karo, waxbarasha ma jirto, ciidan ma jiri karo. Laakiinse hadduu qofku aamino dhaqaaluhu asagaa iskabaya, asagaa iskeenaya, waa khalad. Haddaad tiraahid cadaaladdii ayadaa iskeenaysa, waa khalad. Haddaad tiraahid maaragtay waxyaaba fara badanoo marka waxaa jira waa weyn oo arkaanteed oo dowladnimadu ay ku dhisan tahay oon meesha oolin. Marka dowladnimo haysta dhaha maanta waa fake, wax jira maahan. Ma fahamtay? Sababtoo 100 waxyaabood oo hadda aan qaar kuu sheegay ayaa jira oo asaas u ah dowladnimada u ah, laakiin aan waddan ku lahayn. Aawo lacagta waddanka? Aawo baasaboorka waddanka? Meel ma ku sheegi kartaa? Aawo bangiyo? Meel ma ku sheegi kartaa? Aawo maaragtay xataa biyo nadiif meeshaa ma jiraan, dadkuna ma wada awoodaan. Dad badan oo waxaa jira maaragtay macnaha magaalada tuulo walba iyo magaalo walba dadaa cooshash iyo dukaafada ku nool. Waana ceeb 60 sano ka bacdi oon xor ahayn oon.
Oon dowlad ahayn in shacab anaga naga midahu uu qashinka cunayo maaragtay.
Aad aad u mahadsan tahay. Qaybihii dambaan soo gaarnay. Iminka dhankaagaan aan eegeynaa. Saddex jeer oo markan ay qayb ka tahay ayaad murashax madaxweyne tahay. Qorshahaagii maxaa iska bedelay horta sanadkan? Maxaad la soo shirtay?
Runtii horta qofka maaragtay bini aadanka ahu mabda'iisu ma bedelna, laakiin istiraatiijiyada aa isbedeli karta. Waxyaabaha anigu aan aaminsanahay waxa weeyaan in dhibaatooyinka waddankan ka jiraaho aan wax ka qabto haddii aan ku guulaysto oo haddii la ii garto inaan madaxweyne noqdo. Qaabka marka aniga istiraatiijiyada ah oon wixii aan ku habay karaaho waxaa laga yaabaa inuu ka duwanaay midii macnaha 12-kii, inuu ka duwanaa 2016-kii, inuu ka duwan yahaa laga yaabaa. Markii hore waa garan kartaa dadku waxay xoogga saarayeen amni, amni, amni. Waxaa la ogaaday amni inuusan qori kale keeni karin. Waa aragnimaan u noqonnay. Istiraatiijiyada marka macnaha waxa la yidhaahdo anigu aan aaminsanahay hadda waa laba qodob oo muhiim ah. Waa in la helo dhaqaale xoog leh, in la helo oo koboc dhaqaale oo xoog leh in la sameeyo. Aniga wuxuu ka mid yahay mid aan hadda rabo haddaan guulaysto inaan qaado oo oon rabo inaan dhaqaalahaas adeegyada aas-aasiga ah ay dadku u baahan yihiin inaan ku dhaliyo, inaan ku dhiso jidadkii, inaan ku dhiso buundooyinkii, inaan ku dhiso garoomadii, dekedihii, inaan ku dhiso maarata macnaha waxa la yidhaahdo adeegyada dadka ay u baahnaayeen oo dhan inaan ku dhiso. Taas waxay abuuraysaa shaqo, way abuuraysaa shaqana, way dhalinaysaa. Haw marka iskool iyo isbitaal la dhisaahu ama garoon la dhisaahu daday shaqaalaynayaan. Midda labaad oon jecelahay maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo inaan maaragtay ka qabtaahu waxa waaye inaan waxaan rabaa maalgeliyo ganacsiga yararka. Saad la socotid, ganacsiga yararka iyo warshadaha yararkaahu waa wax maaragtay kobciya shaqada kobciya. Oo waxaad fiirsaa maanta haddii meel yar oo kawaan ah qof loo furaahu, ama aabe ama hooyo yaa shaqo ka helaya, reerkoodana ku biilanaya. Marka waxaan rabaa inaan ganacsiga fara badan oo yar yara inaan maalgeliyaan rabaa oo abuuro, oo dadka shacabka u abuuro, oo aan arko haween shirkado leh oo la maalgeliyo, oo arko dadka laga tirada badan yahay oo la maalgeliyo, oo aan indhahayga maaragtay macnaha wixii aan ku soo arkay aan wax ka qabto. Mar aan tegey aniga xuduuddaas baadiyaha aan tegey, waxaan arkay tuulooyin. Dadka markaan la sheekaystay waxay ku leeyihiin anaga magaaladan waxay jirtaa intaas sano jirtaa, waana ka cilaadahay. Hortanadaan ku arkaynaa ilmaha anaga markay qaan gaaraan aan dhalnay iyo kuwa aan u ahayn awoyaasha oo naga tegaya, sababtoo ah tuulada waa go'doontaho, gaadiid ma lahan, jidad ma lahan, isbitaallo ma lahan, waxbarasho ma lahan, shaqooyin ma lahan, dadkii ay maaragtay macnaha ku joogaan ma lahan, waxbarasho tayala ma lahan. Saa darteed horeta marka go'doonkaas inaan ka baabaasho, aan maalgeliyo, bangiyo abuuro, bangiyada ay maalgeliyaan oo dadka remote-ka jooga ama meelaha fog ee miyigaa jooga horumarintooda inaan la helo oo aan sameeyo. Taas marka maxay ii keenaysaa? Waa dhinacaas dhaqaalaha inaan xoogiyo. Tan labaad aan kuu soo inaan maaragtay macnaha wax la yidhahdo xiriirka caalamka inaan abuuro, sababtoo ah markaad dhaqaalo u baahan tahay waxaad ku heli kartaa waa xiriir caalami ama adigoo samra oo 100 sano suga marba tilaaqo taagtaada dareema. Maanta waxaan u baahannahay saaxiibtinimo dhab u baahana. Soomaaliya wax saaxiibtinimo ma lahan. Bal haddii isweydii, 60-kii markii aan xorriyadda aadaynay ma jirin oo dhulka naga la kala boobayay waddan shisheeye oo la war Soomaaliya la kala boobin ma jirin. 77-dii markaan dagaal galnay, waad ogtahay, Warsaw iyo NATO dhinaca naga wada mareen, ma fahamtay, oo hal dhinaca Itoobiya wada aadeen. Markii wixii ka dambeeyey maanta bal weydiiya adiga, waxaad tiraa Soomaaliya saaxiibtinimo la isku halay kara maxaad leedihiin leh? La saaxiibtinimada waa labo: mid maalgelinaysa jeebka qofka madaxda ah oo maaragtay danida shakhsigaa rabta danana kale, iyo mid qaranka ah. Waxay ku leeyihiin waa Turkida, Turkida waa waxay saaxiib wanaagsan kaasaan haysanaa ay ku leeyihiin, wax nala qabanaya, waa run, laakiinse system anaga iyo Turka naga dhexeeya ma jiro. Waxaan ku dhisan yahay madaxweynaha Erdogan ku dhisan yahay. Haddii Erdogan meesha ka baxo, saaxiibtinimadu ma jiraysaa? Su'aalaha ka taagan, ma fahamtay? Marka aniga waxaan rabaa inaan saaxiib dhaba dalka u sameeyo si aan maaragtay aan u helo iskaashi siman oo maaragtay aan cidda ku xaqirnayn, laba dhinacna inaan ka helno. Oo Soomaaliya inaan ka joojiyaan rabaa yabooha iyo tugsiga kaalmada shay inaan ka joojiyaan rabaa. Inaan waxaan rabaa waddamada saaxiibo dhaba ka samaynayo ay maal gashadaan waddanka ama ay amaah lacageedna siiyaan oo anaga aan wax ku horumarsano.
Murashaxiinta marka ay tartanka ku jiraan, su-aalahooda iyo halhayskooda iyo ballanqaadyadooda aad inay u wanaagsan yihiin oo wax badan ay sheegaan ayaa la tilmaamaa, laakiin marka xukunka ay gaaraan ay adag tahay fulinteeda.
Waa sida aan kuu sheegnay maaragtay macnaha wax la yidhaahdo oo markii horeba aan ku iri, haddii qofka musharaxahu uu yahay qof mabda'la uu yahay, fikirkiisa uu cad yahay, dadkuna ay fahamsan yihiin.
Meesha uu u socdo ay fahamsan yihiin. Waa laga yaabaa inuu qirto guuldarradiisa, waa laga yaabaa inuu qirto guushiisa, wuxuu qaban karo. Ilaa waxa waa dadaal loo baahan yahay meeshii in la kaxay, nina wax ma cirib tiri karo. Laakiinse in maanta dadkii daryeel caafimaad loo sameeyo, iskooladii dadka loo kala diraahu la sameeyo, maarata guryo dadweyne la abuuraahu, wax badan saboolnimadii ka taraysa, soo maahan? Waa dadaal waaye. Laakiin qofka marka aan la ogeyn maarata wax uu yahay, maanta hadda aan adigu wejigaaga arki karo, laakiin dhabarkaaga ma arki karo, ma fahamtay? Marka qofka haddii dhabarkiisa gadaale ay joogaan maaragtay dad maaragtay macnaha interest group ay joogaan, ama ha noqdaan shisheeye ama ha noqdaan kuwo kale oo dal gudihiisa ha noqdaane, oo dana leh maaragtay qabiil leh, oo dana maaragtay macnaha burcadnimo leh, oo dana maaragtay macnaha ganacsi leh, oo dana maaragtay macnaha wax la yidhaahdo kooxdiimeed leh, haddii qofka dhabarkiisa ay joogaan, dabcan qofkii madaxweynaha ahay dadkiina waa khiyaamay, isna waa iskhiyaamay, wax uu rabana ma gaari karo, sababtoo dadkaasaa xukumaya meesha keensaday.
Professor Siciid Ciise Maxamuud, murashax madaxweyne, dowlad nooceeyaa taageeraysa?
Anigu waxaan rabaa inaan taageero dowlad dimuqraadiya oo inta badan ka timaada shacabkeeda, ka timaada oo madaxda dowladda noqonaysa ay noqoto shacabka ka yimid, u adeegta shacabkeeda, kuna shaqaysa dareenka dadku ay qabaan. Dareenka iyo kalsoonida waa muhiim. Hadda tusaale ahaan aan kuu soo qaadanaya, shacabaa meeshaan ka qayli, waxay yidhahdeen ilmahanagii aan waddanka ugu talagalnay inuu difaaco maaragtay waddan kalaa la geeyey. Dowladduna waa inkartay. Dareenka shacabka in la qanciyaa la rabaa oo la yidhaahdo ilmihiinni waa kuwaana la hadla, telefoon simple, wax dhib badan miya? Nin walba la yidhaahdo hooyadiis aabihiis ha la hadlo. Laakiin haddii dhagaha laga furaysto, dareenka shacabka laga furaysta, dowladdaas dowlad dimuqraadi maahan. Marka waxaan aaminsanahay xukun rayid oo ku dhisan dowlad dimuqraadi ah.
Dhaqaale ahaan murashaxiinta qaarkood waxaa lagu xantaa in dowlado shisheeye ay dhaqaale la garab taagan yihiinoo soo bixidooda ay kala shaqaynayaan. Murashax madaxweyne Professor Siciid Ciise Maxamuud, dowladee taageeraysa?
Waxaan ka qayb galay 2012-ka, waxaan ka qayb galay 2016-ka doorashadeedii. Waxaan qirayaa doorashadii miiska ama dadka horteeda ka dhacday inay ahayd mid Soomaalidu ay lahayd. Maahan in laga been sheego waxaan jirin. Halka waxaa isugu imaanayay iyo sida ay wax u dhacayeen wax Soomaalidu watay ahayd. Ma jirin waddan shisheeye oo inta yimaad maalin doorasho dhacaysay faragelin ku hayo. Wax ka horreeya warkama hayo, wax ka dambeeyana warkama hayo. Laakiin doorashadii Maraykan iyo Ingiriis iyo Carab iyo Afrikaan qof inta yimid saas waa in u dhacdaa awood ku lahay ma aysan jirinin.
Dhaqaale soo ma jirin.
Waa runtaa, way jiraan waxyaabo fara badan oo shacabka Soomaalida ay tuhunsan yihiin oo ay leeyihiin waxaa jira dhaqaale la siiyo musharaxiinta qaar la siiyo oo waddamada Afrikaanka iyo waddamada Carabta ay wataan. Inta badan waddamada reer galbeedka hal shilin ma baxshaan, sababtoo ah waddankooda waa waddan baarlamaanti ah, wax aan maaragtay dowladda siina shakhsi lama sii karo, waana wax laga sameeyo. Laakiin boqorada Carabtu iyo waddamada Afrikaanka kale taliska u badanu waxay rabaan waa baxshaan, waxay rabaana waa taageeraan. Taageerada noocaas oo kale ahu waa wax jira, sababtoo ah marka doorasho la gelayo, doorashadu qarashay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay mid amni, waxaad u baahan tahay mid dadka codka ku gaarsiid oo warbaahineed, waxaad u baahan tahay mid maaragtay safar ood kula kulantid, waxaad u baahan tahay mid maaragtay macnaha dadkii aad ku martigelin kartid ayaad u baahan tahay. Waana adduunka wax badan oo ka jira waaye. Inta badan dadka waxaa dhaqaalaha ka baxshaa ama keensadaahu xisbiyo, waddanka xisbiyo kama jiraan, ma fahamtay? Iyo mabaadii xisbi oo maaragtay habaysan kama jirto. Waddamada qaarkood doorashooyinka waxay sameeyaan oo ay u ogol yihiin waa in dowladdu ay bixisaa qofkii ama xisbigii 5% ka badan oo cod inta cod aqlabiyada waddanka laga wada qaado hela, in dowladdu ay maalgelinayso howlahaas si aan loogu baahan shisheeye. Marka haddii dowladdu aysan awoodin inay qofkii musharaxa ahay ay wax siiso, balse ay culaab saarayso, ay leedahay lacag fara badan bixi ninkii ah xildhibaanka ama madaxweyne, ay leedahay bixi adaa musharaxe, ee lacag ka qaadanayso, maaragtay muxuu ahaa, hadda waa garan kartaa sharci maaragtay macnaha doorasho oo finansiga xagga dhaqaalaha oo wax xakameynayana uusan jirin. Qofku xaqa uu leeyahay ama gudaha inuu lacag ka raadsado ama dibadda inuu ka raadsado. Ma raacsani dibadda ah, sababtoo ah ma raacsani midda gudaha oo dadka qaarkood ay wataan, sababtoo waxaad ogaataa ninkii kuquudiya aqraarkaaga iskale. Haddii ay jiraan ganacsato ama ay jiraan ururo shisheeye, dee haddii adigu aad aqbashay lacagtooda ama aad doorasho ku gashay hantidooda ku gashay, dee go'aanka adigu malhide, go'aanka dadka maalqabeenka ah iyo shisheeyaha iyo ciddaas lacagta ku siisay ayaa go'aanka iskale.
Waa gartay. 4 sano oo aad dibadda ku maqnayd, doorashadii kadib waa aad soo laabatay. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, Horey waxaad qayb ugu ahayd midoogii murashaxiinta ee xilligaa tartamayay, waa 2016-kii. Iminka oo muddo Muqdisho aad ku sugan tahay, ololana aad waddo, garabyada Muqdisho ku sugan ee murashaxiinta ah kumaadan biirin. Qorshahaaga muxuu yahay?
Waa run oo horta aniga markii doorashada ay dhacday 2016-ka waddanka waa isaga tegey, laakiin mar kasta kusoo noqonaya, haba yaraatee way gaabneed. Hadda waan imid, maaragtay macnaha sanadkan, sanadkii tegey dhammaadkiisaan imid, ilaahay haddana waan joogaa. Waxaanan jecelaha runtii maaragtay macnaha wax la yidhaahdo inaan markhaati ka noqdo oo musharax aan ka noqdo macnaha doorashada dhacaysa 2021-ka. Waan kuu sheego, waxaan ku iri markaad fiirisid kooxaha waddanka ka jiraahu labay xog u kala jabsan yihiin aan ku iri. Labaduna waxay kala joogaan laba qar oo ah xagjirnimo, oo mid muxaafida iyo mid mucaarada oo dhinaca jira. Inta badanna mabaadi'da ay aaminsan yihiinna mugdi badan ayaa ku jirta oo lama ogaa karo, sida aan horeba u sheegay, ama shisheeye lug ku lahaado ama dad qowlaysata ah oo maaragtay kooxo ah waddan ka jira ama dibka ka jiraahaba lugha ku lahaadeena. Taas marka waxay keentay anugu waddankan dembi kama gelin, wax mana doonayo inaan dembi ka gala, ma rabo. Waxaan u soo doontay waddankan inaan maaragtay macnaha ku haddii la doorto ku hogaamiyo daacadnimo iyo aqoonta aan leeyahay iyo waddaniyad inaan ku hogaamiyaan rabaa. Waddankaana meesha uu joogo meel ka fiican inaan gaarsiiyaan rabaa. Taas waa midda aniga maaragtay macnaha ka dhigtay. Hadda ka hor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa la yidhi ka warnaa la yidhi maaragtay macnaha, markaasuu yidhi Allah waaxid wa ana waaxid.
Waa gar. Ugu dambeyntii, tale iyo tusaale maxaad bulshada la wadaagi lahayd?
Anigu sidaan hore kuu sheegay, waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin dowladay u baahan yihiin. Dowladnimaduna waxaa la rabaa inay wax badan oo xuquuqa iyo wax badan oo xorriyada shacabkeeda inay u keentaa la rabaa. Waa waajibaad, waa ballan magaca dowladnimada oo wato. Inaan fahamno taas waa muhiim. Shacabka Soomaaliyeed waa qofka keli ah ee maanta waddankan wax ka dhihi kara. Aniga mucaarad ma aaminsani, muxaafidna ma aaminsani, laakiin dareenka shacabka waa aaminsana. Ma aaminsani bulsho caalam, ma aaminsani oo dibadda inay waddankan awood ku leedahay. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay hadlaan, inay diidaan waxaysan rabin, inay taageeraan waxay rabaan, in dowladnimada ay ku soo celiyaan si tilaab tilaabaa inay gacantooda ku soo noqoto oo aqalka ay gaaraan inay codkooda ku doortaan, madaxooda ku doortaan. Taasina waxay ku gaari karaan waa haddii ay hadlaan dadka waxgeli kara mujtamacan ama mujtamacan u hadla, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin culamaa diinka, oo ay ka mid yihiin haweenka, oo ay ka mid yihiin bulshada rayidka, oo ay ka mid yihiin ganacsatada, oo ay ka mid yihiin saraakiisha. Intaasu waa mujtamaca indhihiisii. Waqtigan kala guurka oo dadkan mucaaradka iyo muxaafidka ay kusii socdaan khadka guduudan ku socdaan, inay hadlaan oo yidhaahdaan annaga raalli kama nihin, madaxweynuhu hanaga tago, kuwaan hanaga joogaan, aan dowlad dhisanno, aan xorriyad u helno qofka aan rabno inaan dooran karno. Laakiinse haddii ay dhacdo sida hadda socotaa in inta lista unico hal liista la qaato la yidhaahdo 275 xildhibaanada hoose waa kuwaana, 54 xildhibaanada sarena waa kuwaana, kuwa lacagtii ka imaanaysa Qatarna waa kana, xooggii iyo sirdoonka imaanaya Eritreyana waa kana, hala fuliyo. Hadda waxaan u malaynayaa wax ka jawaabi karaa maaha bulshada caalamka, ma ahan wax ka jawaabi karaaho maaragtay muxaafadka, ma ahan mucaaradka, waa shacabka Soomaaliyeed inay hadlaan oo ay dareenkooda muujiyaan xaggee raacsan yihiin. Marka lasku hayo mucaarad iyo muxaafad waa in ay kala saaraan. Taas waaya marka aniga dadaalka aan qabaa dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo waxgala ayuu dadkaan uu leeyahay. Shacabka waxaa la rabaa inuu codkooda ku taageero dadkaas wanaagsan. Waxaan aaminsanahana inay noqdaan ama madaxweynaha soo socdaa inuu ka yimaado xoogga saddexaad, inuu ka yimaado oon muxaafid ahayn oon mucaaradna ahayn, oo u noqdo qof maaragtay macnaha wax la yidhaahdo lasdhihi karaahu ummaddan maaragtay macnaha maslaxaddeeda guud wuu ka shaqayn karaa. Haddii la doortana anigu waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ummaddan Soomaaliyeed isku keeno oo kala irdhowday isku keeno, isku hayo, oon ka shaqeeyo inay wada shaqeeyaan, mustaqbalkooda ka wada shaqeeyaan.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, guddoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, ahna murashax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Aada u mahadsan tahay.